Waxaa maanta ardayda degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan usoo gabagaboobay imtixaankii midaysnaa ee dugsiga sare, waxaana imtixaanka maanta kormeeray islamarkaana soo xiray gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Duuro iyo duqa degmada Maxamed Fidow Cawaale Gorgorshe. Ardaydan maanta imtixaanka usoo xirmay ayaa waxay ka kala socdeen dugsiyada sare ee degmada Buuloburte, waxayna dhammaantood ardaydu imtixaanka ay ku galeen iskuulka Sheekh Maxamed Balcad. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey imtixaankan maanta ardayda usoo gabagaboobay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada degmada Cabdinaasir Abduqaadir Geese iyo maamulaha iskuulka Sheekh Maxamed Balcad al ustaad Axmed Xaaji Kabaweyne.
Imtixaankii kama dambaysta ah ee shahaadiga ee sanadsueedka waxaan u mahad celinayaa dhammaanba kormeerayaashii waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka degmada, maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, ardadii juhdiga bixinaysay, bahda saxaafadda oo nagala soo qayb gashay. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo halkan, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay si nabadgelyo noogu soo dhammaatay, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan markaasi dhammaanba aan u mahad celiyo macallimiintii iyo markaasi muraaqibiintii imtixaanka waardiyanaysay.
Waxaa mahadle ardadii juhdiga badan soo samaysay oo 4ta sano u soo maaragtay dhabar dhigtay inay maanta u soo dhammaaday imtixaankoodii. Waxaa kaloo mahad gaara leh guddoomiyaha degmada, duqa magaalada oo nogala soo qayb galay xiritaanka imtixaankan oo finalka ah. Waxaan ardada ku sii dardaarminayaa in ayna maaragtay meeshaas tacliintoodii ku joojin, jaamacad ay sii wataan, markay bachelorka qaataan, mastered ay qaataan, PhD ay qaataan. Ilaahan u rajaynaa inay intaasoo dhan ay qaataan. Iskuulkan ardadii ka baxday dafcayaashii u horreeyey qaarkood ayaa waxay ka shaqeey hayaan magaalada Buuliburto, Xamar, Beledweyne, meelo badan oo ka mid ah gobollada Soomaali ayay ka shaqeeyo hayaan. Ilaahay mahaddiisu ahay.
Ugu dambeyn waxaa si wada jira hadallo gobaabin iyo hambalyan iskugu jira ardada u jeediyay gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Duurow iyo duqa degmada Gorgorshe.
Horaha loo sii wadaan leeyahay. Intaa kadib waxaan caddaynaynaa in imtixaankii si wanaagsan ku bilowday, si wanaagsanna ku soo dhammaaday oo wax korob, alxamdulilah, Ilahay baa mahadla, wax aan corruptiona dhicin, wax aan qisha aysan dhicin, wax problem aysan dhicin, amni darrana Ilaahay nooga gargaaray, khaasatan degmada Buuloburte. Intaasaan caddaynaynaa. Maantuuna soo gabagaboobay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Ciid wanaagsan aan dhihi doonaa haddii ilahdaa goordhow, ciiddii aan ugu soo foolle. Aad iyo aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan in badan in badan u mahad celinaynaa muraaqibiinta Muqdisho nooga timid ee hawshan keentay ee qaranka nooga keentay. Aad iyo aad ayaguna umahadsan yihiin.
Si wanaagsan ayuu imtixaankii noogu soo gabagaboobay. Allaha weynoo subxaana wa tacaalaha ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo kormeerayaasha ay noo soo direen oo sida wanaagsan u daadihiyey, macalimiinta iskuulkan Sheekh Maxamed Balcad iyo kuwa kaleeto laamaha kale ka yimid, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Wuxuu noogu dhammaaday imtixaankii noo bilowday 27-kii bishan, haddana maantay ay tahay bishu 31-da, maanta ayuu noogu egyahay. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayuu degmada Buulo Burde imtixaanaadkaas uga dhacay. Waxa Ilaahay mahaddiisa, waxa Ilaahay loogu xamdi naqa ah in wax dhibaato ah ama wax musuq maasuqo ayna ka dhicin. Markhaati madoonto waaye, maamulkuna ka markhaati waaye, si wanaagsan ayuu u dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa joojisay gebi ahaanba imtixaankii kan ka horreeyey kadib markii la sheegay inuu imtixaanka bannaanka u baxay. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Somali News, Buuloburte.